Waa hagaag janagalayaal, haddii aynu halkeedii kasii wadno fiidiyoyadii imtixaanaha ahaa, dabcan videogan mid ka horreeya waxaan kaga soo hadalnaa waxa loo yaqaano liquidity. Liquidityga kii ka horreeyana waxaan kaga soo hadalnaa waxa loo yaqaano institutional candle. Iminkana waxaynu ka hadlanaa mitigation move waxa la yirahdo. Waxaan rabaa inaad si fiican u xasuusnaatid saddexdan qodob waa saddex qodob oo isla xiriira. Waxaan oran karnaa waa saddexda qodob ee budhiga u ah ama asalka iyo aas-aaska u ah entryga koowaad ee ilaa saddex entry oo aan fursadaha suuqa ka raadsana idan bari doono. Haddaba inaad saddexdan qodob fahamtid waxay horudhac u noqonaysaa ama ay kuu fududayn doontaa: kow, inaad entrygeena koowaad fahamtid, noqon doonana entryga ugu badan ee aan suuqa ka raadsano. Laba, waxay kuu fududayn doontaa inaad fahamtid sirta dhan ee wax loo yaqaano smart money. Wax badan baa maqashaa smart money, videoyaan ka duubay YouTube geliyey, kumanaan kun oo dollar ayay suuqa ku yaalaan lagu iibsadaa. Smart money markii ugu horreysay waxaa ikhtiraacay ereygaas ninkii loo aqoon jiray Richard Wyckoff. Waa raadin kartaa buugaagtii u qoray, waa raadin kartaa websiteyo badan oo macluumaadkiisii lagaga sheekeynayo. Haddaba the composite man marka uu dhahayay ama khiyaanada institutional tradersku way naga lacag badan yihiin, way naga waxa la yidhaahdo awood weyn yihiin suuqa, laakiin ma samayn karaan inay lacag dowlad leedahay inay gubaan oo ay dhulka geliyaan, ama lacag kaloo dowlad leedahay ay kiciyaan oo cirka geliyaan, because lacagtoodana waa laga qaadanayaa, shaqadana waa laga xirayaa, sharciyadana waa laga qaadaya. Maxay marka sameeyaan? Manipulation, ka caqli badin, khiyaano iyo khidaaco iyo farsamooyin ayay sameeyaan si sharciya iyagoo maraya. Maxaa marka ku barayaa khiyaanooyinkaas iyo khidaacadaas sifada sharciga ay u marayaan? Because hadday sharci darro sameeyaan oo ay lacag dhulka iskala gooyaan ama cirka geliyaan, sharcigooda waayayaan. Khiyaanada iyo khidaacadaas ay sharciga u marayaan ayaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Haddii aad soo fahamtay institutional candle, soona fahamtay liquidity, mitigation waa fahmi doontaa, wuxuuna furo u noqon doonaa waxa la yidhaahdo istaraatiijiyadeen oo dhan. Haddaba mitigation waxaa la yidhahdaa, waxaan imin ka soo hadalnay liquidity. Si aad ila fahamtid mitigation, waxaan ku yara laaban doonaa liquidity. Iminka markii aan kasoo hadlayay liquidity, waxaad aragtaa in halkaani tusaalahaan oo kale ay noo noqon karto bartaan inay liquidity ahayd. Hadda soo arag, this is a liquidity zone. Halkaan liquidity ayay noo ahayd. Alright, kan iyo kan ayaan rabaa. Then waxaan rabaa dhaqaaq baa jabiyey liquidityga. Dhaqaaqan liquidityga jabiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa mitigation move. Mitigation moveka ama maqlis waxaa la yidhaahdaa waa maxay? Waa dhaqaaqa jabiya meeshii liquidity ku ahayd. Simple as that. Mitigationka dhan lagu sheegayo waa intaas. Hab loo mitigate gareeya ayaa jira oo aynu u tegi doono. Tusaale ahaan, halkaani waxay noo ahayd liquidity ayay noo ahayd inuu dhahno bartaan liquidity inoo ah. Dhaqaaqa jabiyey meeye? Waa dhaqaaqan halkan kasoo bilowday. That is dhaqaaqa halkan kasoo bilowday ee liquiditygan cunay ayaa waxaa loo yaqaanaa mitigation move. Bal laba saddex tusaale kale aan ku siiyey inta aana sharaxaadda mitigationka iyo waxa uu yahay aanan u gelin. Halkan dhaqaaq liquidity baa uga jeeday, soo ma? Halkan liquidity baa uga jeeday. The move that took out the liquidity maxaa loo yaqaanaa? Mitigation move ayaa la yidhaahdaa. Dhowr tusaale kale aan ku tustuso before aynan u gudbin inaan macnaheeda qeexno iyo ujeedka ay meesha ugu jirto. Halkaa hadda waxay noo ahayd liquidity ayay noo slaag hoose ayay noo ahayd, because mar baa laga kacay, mar labaadna waa laga kacay, mar saddexaadkii maxaa noqotay? Waa la jabiyey. Dhaqaaqa jabiyey maxaa loo yaqaanaa? Mitigation move ayaa la yidhaahdaa dhaqaaqa jabiyey. Soo ma ujeedid? Haddii aynu kuwo kore ku tustuso, hadda kan iyo kan maxay ahaayeen? Liquidity ayay ahayd, sida halkan aad ka arkaysid. This was a liquidity zone ayuu ahaa. Saddex jeer ayaa halkan suuqu ka daatay. Markii la jabiyey, dhaqaaqan jabiyey waxaa loo yaqaanaa mitigation move ayaa la yidhaahdaa. Okay, haddaba muxuu yahay macnaha ku jira mitigation move? Alright, macnaha ku jira muxuu yahay marka? Macnaha ku jira waxa weeye, waxaynu soo qeexnay marka hore waxa la yidhaahda inay jirto liquidity. Liquidity haddii ay kor joogto waa maxay baan ku yidhi? Waa meel ay shacabku suuqa ka galeen, ay sidaan uga raaceen. Haddana mar saddexaad markii la yimi meeshaan, laba jeer hore ayay suuqa shacabka ka raaceen. Mar saddexaad marka meeshaan lagu soo laabto, filo in la jabiyo meeshaan. Dhaqaaqaas jabinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa baan ku yidhi mitigation move.
Mitigation move ujeedkiisu marka waxa weeye in halkan ay institutional tradersku ay rabaan in dadkan uu suuqa SL kaga dhaco. So maxay sameynayaan? Meelahan oo kale ayay waxay sameynayaan, let's see, somewhere like this ayay waxay ka furayaan trade buy ba halkan ka furan aan dhahno. Tusaalaha, maxaa ka furan? Fursad buy ah ayaa halkan ka furan. Okay, why? Because billions of dollars bay haystaan bangiyadii, governmentskii, wixii oo dhan. Halkan ayay buy suuqa uga galayaan. Halkan markay buy uga galaan, maxaa u socda iyaga? Faa'iida ayaa u socota. Sida aad arkaysid, maxaa u socda? Faa'iida ayaa u socota. Halkan marka uu suuqu yimaado, dadkii halkan uga jiray sellka kulligood maxaa ku dhacaya? Khasaare ayaa ku dhacaya oo suuqii wax la yidhahdo way ka baxayaan. Haddaba marka dadkan oo dhan ay suuqii ka baxaan, meelahana suuqa lagu hold garaynayaa, korkan ayay haddana waxay kasoo gelayaan, korkaas ayay haddana waxay kasoo gelayaan fursad sell ah. Then sidaa arkaysid, maxay sameynayaan? Halkan waxay kasoo gelayaan fursad sell ah. Sellkan oo u furan ayuu buygaanina u furnaanayaa. Hedging ayaa la yidhaahdaa iyo mitigation labadaba. Mitigation waa marka lagu soo laabto, laakiin hadda maxay sameynayaan? Halkan ayay fursad kale oo sell kasoo furayaan. Sellkan marka ay soo furaan, soo furaan, soo furaan, soo furaan, meeshii ay buyga uga furnayd marka la yimaado oo halkan ku beegan, maxaa ku dhacaya? Fursadoodii sellka ahayd, fursadoodii waxaan ka wadaa buyga ahayd, halkan marka uu suuqu yimaado minus ba u bilaabanaya. Tan hadda minus ba u bilaabanaya, tanna faa'iido ayay ugu jirtaa, minus ba u bilaabanaya. Alright, sidoo kale qolyihii rabay inay halkan suuqa uga galaan buyga, ayagana SL ayaa lagaga dhuftay. Then mustaqbaliyan suuqu wuxuu ku khasbanaanayaa inay halkan ay kusoo laabto. Alright, si tradekii halkan u furnaa oo minuska ku hayay loo xiro. Aan real market kugu tuso. Let's go to GBP JPY tusaale ahaan. Alright, GBP JPY, let's see here. Let's see liquidity la jabiyey aynu soo helno. Sida uu mitigationku u dhisma ayaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Meeshan ayaa hadda liquidity noo ahayd aan dhahno. This was a liquidity area. Not that one. It's not that clear. I need clear liquidity inaan ku tusaan rabaa isag. So 1 hour ka igu celi. This one oo kale hadda hadaad fiirisid, liquidity ayaa halkan inoo ahayd, soo ma? Alright, liquiditygan yaa jabiyey? Liquidity waxaa jabiyey dhaqaaq halkan kasoo bilowday oo halkaas tegay ayaa jabiyey. Haddaba marka ay suuqa halkan kasoo raaceen, bartaan suuqa waxay uga soo galeen buy. Why? Si dadka halkan uga furnaa sellkan, dadka u furnaa oo halkan uga furnaa, si loogaga dhufto SL-ka. So maxay sameynayaan? Halkan bay wax kasoo furayaan trade buy ayay furayaan. Ma fureen? Deetana halkaas uu tradeka buyga ku dhamaado, marka dadkan la suuqu ay ka baxaan, ayay sidoo kale waxay soo furayaan trade sell ah oo jihada suuqa u socda. Sellkooda ayay haysanayaan, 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 haysanayaan ilaa halkaas ayuu tagaya. Halkaa marka uu tago, maxaad arkaysaa? Kan wuxuu ku hayaa marka minus buu ku hayaa. Minus intee leeg buu ku hayaa? Tradekan lama xirin. Tradekii buyga ahaa ee halkaas tegay oo u furan ayay sellkana soo furay. Now suuqa intaan oo minus ayay ku jiraan. Intee ayay ku jiraan? Ilaa intaan oo minus ayay ku jiraan. 195 pip minus ayay ku jiraan. At the same time-na 286 oo plus ayay ku jiraan. Then maxay sugayaan marka suuq marka uu meeshan kusoo laabto? Maxaa la xirayaa? Automatically waxaa la xirayaa tradekii halkan uga furnaa ayaa la xirayaa, oo ahaa tradekii buyga halkan uga furnaa ayaa la xirayaa. Kadibna suuqu booskiisa ayuu aadaya. Soo ma jeed? Haddaba mitigationka dhan ee lagu sheegayo waxaa la yidhaahdaa dhaqaaqa u dambeeya ee suuqa liquiditygiisa cuna before aan dhinaca kale loo soo aadin. Fursadan hadhow clear ayay inaga inoo noqonaysaa ama nadiif ayay inoo noqon doontaa. Mar walbana waxay ku beegmi doontaa meel loo yaqaano demand and supply zone oo baran doonta. Laakiin marka hore maxaan hadda ku fahamsiinayaa? Inaa fahamtid baan doonayaa liquidity iyadoo buy aan ku tuso, iyada oo buy ah aan ku tuso. Marka waxaa la yidhaahdo fursad buy ah haddii aan fiirino. Alright, clear liquidity baan rabaa, wax la khaskhasbaya ma rabo. Liquidity toosa oo la jabiyey ayaan raadinayaa. Xasuusnow, arrintaan ma shaqeynayso liquidity la-aanteed. Halkaan hadda maxay noo ahayd? Liquidity bay noo ahayd. Liquidity yaa jabiyey? This move ayaa jabiyey.
Dhaqaaqan ayaa jabiyey. So maxay sameeyeen? Halkan suuqa waxay uga soo galeen sell. Deetana halkan maxay suuqa uga soo galeen? Halkaana buy ayay uga soo galeen. Alright, buygan oo u furan ayuu sellkaana u furan yahay. Kadib suuqu marka uu kusoo laabto meeshii ay ka furayeen sellkii hore, marka uu kusoo laabto kan ayay xiranayaan, kadibna suuqii korkiisi ayuu sii aadaya. Alright, haddaba mitigationka waxaa la yidhahdaa dhaqaaqa suuqa saara marka uu dib usoo laabto oo dib usoo mitigate gareeyo ama dib uu usoo saxo khaladkii ay ku jireen ama minuskii ay ku jireen. The last examples haddii aan ku tuso. Alright, this was a liquidity. Waa la mitigate gareeyey, waa lagu soo laabtay, kadibna waa laga kacay sida aad arkaysid. Meeda liquiditygan ka hadlayo? Waa kana. This was a liquidity. No, it's not clear. This one is a liquidity. Yeah, exactly. Liquiditygan yaa jabiyey? Dhaqaaqan baa jabiyey. Alright, halkan maxaa uga furan? Halkan sell baa uga furan iyaga. Sellkan ma xirayaan. Deetana maxay gelayaan? Buy bay suuqa u galayaan. Buygan oo u furayan, soo maaha? Buygan markuu u furayan, waxay rabaan suuqu maadaama uu korkaa usii kici doono oo ilaa halkaa aadi doono, waa inay sellkan iska xiraan. Haddii kale intaan oo dhan oo buy ah minuska ayay kusii badinaysaa. So maxaa lagu khasban yahay? Suuqu inuu soo laabto oo halkan yimaado. Suuqu markuu soo laabto, halkan yimaado, maxaa sugaysaa? In intaana la dhahaa marka mitigation, in meeshii ay suuqa moveka oo stop losska dadka ay kaga dhufteen meesha uu ku dhammaaday, waa in suuqa lagu soo celiyaa si suuqa had iyo kow 270 ilaa iyo 386 pip ka badan si ay u raacaan. Every time frame ayaa mitigation ka arki kartaa. Every time frame oo liquidity, meel kastoo liquidity aa ka aragtay, waxaa khasab ah in liquidityga dib loo soo asturo si mitigationka uu suuqa u sameeyo. Alright, another one. Another one waa tana. This is another liquidity. Dhaqaaqa jabiyey mee? Waa kana. Suuqu muxuu sameeyey? Buy buu aaday. Maxaa la sameeyey? Waa la soo celiyey. This is mitigation. Mitigationku muxuu tusaale u noqon doonaa? Wuxuu tusaale u noqon doonaa tradekeena, entrygeena koowaad ee suuqa aynu ka raadsano. Haddaba macnaha meeshan ku jira waxa weeye, mar kastoo aad liquidity heshid, filo in liquidityga la jabin doono. Dhaqaaqa liquidityga jabiya waa trade ay kas u gelayaan institutional tradersku. Tradekaa meeshu ku dhammaado, maxaa kasoo bilaabanaya? Trade kale oo jihada saxda mustaqbalka suuqa aadi doono dhinaciisa loo kaxaynayo. Then maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in tradekaas cusub, tradekii koowaad ee furnaa, maadaama uu minus ku haynayo, waa in lasoo mitigate gareeyo oo lagu soo laabto meeshii uu ka furmay, kadibna suuqu jihadii rasmiga u aado. Saddexdan qodob isku day sida iskugu xigxigaan inaa waqti u gelisid. Iska day inaa mitigationka waqti gelisid, liquidityga waqti gelisid, wax la yiraahdo institutional candlekana waqti gelisid. Marka waxaa kuu fududaanaya inaad fahamtid sniper entry, sidoo kalena inaad fahamtid demand and supply zone. Inta videogan mid ku xiga aan kulmino, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum.